Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha Puntland kadib guuldaradii Saciid Cabdilaahi Deniga Puntland ka arrimiya? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhanow, anagoo dhinacyo badan ka eegi doona guushiisa iyo guuldaradiisa, sidoo kalena xubno falanqeeyaal ah ay halkan inagula falanqeyn doonaan. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre ama R sidaad u garan og tahayba oo war cusub ka soo saaray kadib markii la ansixiyey oo ay goluhu ansixiyeen. Waa uu hadlay, war ayuu soo saaray. Warkaa uu soo saaray muxuu daaran yahay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaani, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ee asxaabta ku xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata daawadayaasha inagu xiranow. Aynu ku bilowno. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, mid ka mid a musharaxiintii lacagaha ugu badan ku bixiyey doorashooyinkii dhowaan ka dhacay federaalka ama Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda u tartamay xilkaasi, isagoo booska saddexaad markaasi ahaa dadkii ugu codka badnaa. Haddaba muxuu yahay qorshaha Puntland kadib guuldaradii Saciid Cabdilaahi Deni? Wasiirka tamarta iyo macdanta dowlad goboleedka Puntland, Caarshe Maxamed Siciid Ow Muuse, oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku aadan mustaqbalka Puntland kadib guuldaradii Saciid Cabdilaahi Deni. Caarshe Maxamed oo ka mid ah kooxda ololaha doorashada Saciid Deni ayaa sheegay in guuldaradii soo gaartay ay mas-uul ka ahaayeen xildhibaanadii lagu soo doortay Puntland, walow uusan shaacin siday ugu lug lahaayeen damaca fashilmay ee hogaamiya Deni. Wasiirka ayaa xusay in dhaqaalo fara badan uu uga baxay doorashadaasi, iyadoo ujeedku uu ahaa inuu soo baxo madaxweyne Deni siduu uu markaasi hogaamiyo Villa Soomaaliya, madaxweynena uga noqdo Soomaaliya. Laakiin qorshahaasi ayaa noqday mid hurday ama weligiis aan markaasi dib usoo laaban doonin. Nasiib darada eedeeda xildhibaannimadeedii waa nasiib darada eedeeda xildhibaanadeennii baa iska lahaa. Haddii runta la isku sheego, waa in lagu dhiirto oo runta la isku sheego. Dhaqaale badanaa lagu bixiyey, nabaro badan ayaa la isku geystay. Waxaasi oo dhan waxaa loo sameynayay inaan cirbadda kulaylasada ku dhaafanno siyaasadda Soomaaliya si ay horay ugu socoto, laakiin nasiib daro ma suurtoobin, ayuu yidhi wasiirka tamarta iyo macdanta dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, wasiir Caarshe Maxamed Siciid Ow Muuse oo hadalkiisa sii wata ayaa muujiyey in Puntland ay qaadayso dhabbaha mucaaridka, isaga oo sheegay inaysan dowladda cusub la oggolaan doonin wixii ay horay ugu diideen madaxweyne Farmaajo. Wixii qaldan waan sheegaynaa, waxaan leenahay waxaas waa laga fiican yahay. Farmaajo wax kale kuma diidaneen, simbali aragtiyo siyaasadeed ayaa lagu kala duwanaa. Haddii aragtiyo siyaasadeed lagu kala duwan yahay timaaddo, waan tilmaamaynaa. Marka wixii aan Farmaajo ka diidnay yaana nala ku dayin ayaan leeyahay ama leenahay, ayuu raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo uu madaxweynaha Puntland ku hungoobay damaciisii ahaa in isaga loo magacaabo ra'iisul wasaare ama qof uu keensaday. Wuxuu dhowaan xusay in Puntland aysan talo ku lahayn magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub. Si kastaba, Puntland ayaa qayb ka ahayd isbeddelkii ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeggii u dambeeyey codad badan ka helay Saciid Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii u soo gudbay wareegga labaad ee doorashada. Deni waxaa la sheegaa inuu yahay ninka markaasi ugu lacagta badan ama ku bixiyey lacagta ugu badan doorashadii dhowaan dhacday, iyadoo la sheego in ilaa iyo lacag 16 milyan oo dollarka Maraykanka ah in markaasi ugu baxday doorashada si guud marka la eego. Waxaase barida dhulka ugu dhuftay isla xubnihii oo soo saaray, sida iminka uu sheegayo wasiirka tamarta iyo macdanta dowlad goboleedka Puntland, Caarshe Maxamed Siciid Ow Muuse, oo la hadlaya warbaahinta, inkastoo oo uusan farta inoogu fiiqin sida wax u dhaceen iyo halka ay qabteen. Laakiin dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi iyadu.
Siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay, dadku doodo xoogganna ka dhex dhalisay sababta Deni uu guuldaraystay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, musharaxii ugu codka badnaa ayuu markaasi ka soo galay kaalinta saddexaad, iyadoo lama filaan ku noqotay dadku. Si guud tirada marka loo eego musharaxiintii loolamayay, marka laga soo tago madaxweynaha guulaystay iyo madaxweynihii hore ee laga adkaaday, ninka saddexaad wuxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wareeggii koowaad isaga ayaa hogaaminayay musharaxiinta oo ninka ugu codka badan ahaa, taasi oo u muuqanaysay in markaasi uu libin heli karayo. Sidoo kale Deni ayaa kal sii horeysay saxaafadda u sheegay ama wasiiradiisa isagoo kulan la qaadanayay, waxa uu u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waayay wixii uu markaasi ku ballameen, ballantaasi oo aan la bidhaamin. Haddana waxay markaasi ahayd mid la wada ogsoon yahay, maadaama Deni uu habeenkii doorashada ballan markhaatiyaal lahayd la sheegay inuu la galay madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud, ballantaasi oo la sheegay inay daarneed arrinta ra'iisul wasaaraha iyo haddii uu guulaysto oo uu codadka Xasan Sheekh uu dalbanayay Deni uu ku wareejiyo Xasan Sheekh, waxa markaasi uu faa'idi karayo. Faa'iidadaas ayaa ahayd in Deni laga dhiga ra'iisul wasaare ama cid uu wato loo keeno si ay u noqoto ra'iisul wasaare. Markii la magacaabay Xamse Cabdi Aar oo uu Deni ka dhaqaaqay saacadihii markaasi intaan la magacaabin, markaasi wakhti yar oo ka dhinneed magacaabistiisa oo Puntland uu qabtay ayaa ka dhigneed arrimahaasi kuwo markaasi uu kaga hadlay inaan lagala tashan ra'iisul wasaaraha, maadaama Puntland cid ka soo jeeda inta badan qaada jirtay ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maanta xildhibaanadu ay codka siiyeen, ayaa war cusub soo saaray kadib markii la ansixiyey. Ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta helay codadka kalsoonida ee baarlamaanka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo siday baarlamaanku u siiyeen codkooda. Waxaan ugu horreyn u mahadcelinayaa Eebbaweyne oo ii suuro geliyey inaan maanta hortago golaha shacabka si aan uga codsado in ay siiyaan codka kalsoonida, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebooka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ii magacaabay xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Anigana waan ka aqbalay, aniga oo og culayska ay leedahay mas'uuliyadda culus ee uu xilkan leeyahay, balse waxaan ku kalsoonahay aqoontayda, kartidayda iyo waayo-aragnimadayda. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in xildhibaanada iyo bulshada Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan si uu u guto waajibaadka horyaallo. Waxaan ugu dambeyn u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta cod aqlabiyad leh igu ansixiyey, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Prime Ministerka cusub. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda u magacaabay 15-kii May, waa 15-kii bishan aynu ku jirnay Juun 2022, inuu noqdo ra'iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay, taasi oo si weyn loogu dabaaldegay saddex dal marka laga soo markaasi ay noqoto Soomaaliya. Waa dhul aada u ballaaran sida Soomaaliya iyo dhulalka ay markaasi Itoobiya iyo Kenya gumaystaha uu siiyey ee kilinka shanaad iyo sidoo kale NFD oo deegaan ahaan markaasi dadka ra'iisul wasaaraha dhalashaan uu ka soo jeeday ay degaan saddexdaasi qayb. 10 beri kadib kulan ay maanta kulanka waa markaasi xarunta Villa Hargeysa isugu yimaadeen mudanayaasha golaha shacabka ayaa cod aqlabiyada loogu ansixiyey ra'iisul wasaare Xamse. 220 xildhibaan oo kulanka soo xaadirtay ayaa waxaa dhammaantood ay cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha, waxaana ra'iisul wasaaraha cusub xildhibaanada hortooda ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, kaasi oo dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta aqlabiyadda sida leh loogu codeeyey baarlamaanka, codka kalsoonidana ku helay 220-ka mudane. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal.
Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadaasha iyo saaxiibada inagu xihan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinno iyo dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan ku faaqidno. Nabaadiina saaxiibayaal.